Culimada waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dhismaha guri loo dhisayo hooyo danyar ah oo haysata saddex carruur ah oo madaxa ka jiran. Waxayna bulshada ugu baaqeen dal iyo dibadba in laga soo wada qayb qaato dhismaha gurigaasi.
Dadka dhibaataysan ee guriga loo dhisayo ee dhaxanta iyo roobka in laga saara la doonayo ee xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya weliba maskaxiyan u xanuunsanaya, in gurigaa dhismihiisa Ilaahay dartii loogu dhaqaaqo, Ilaahay dartii in wax loogu qabto. Gurigaa dayn baa lagu dhisayaa, nin walooba waxaad awoodi karto Ilaahay agtiisa dhigo. Waxaan idinku codsanaynaa inaad naga ajiibtaan, inaad naga ajiibtaan baan idinku codsanaynaa Ilaahayna agtiisa wax weyn.
Kan ee ay isku xilqaameen ururka Tawfiiq, Ilaahay khayra siiyo, oo gurigan maahina in badanoo hore wax ka soo qabtay, ilaa 14 guryo hore dad masaakiina u soo dhisay, dad muxsiniinihina ay wax ka tareen oy wax ka soo bixiyeen. Oo waxaana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu u kaalmaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu taageeri inta uu qof walaalkii ahoo miskiina uu taageerayo. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Sadaqada waxaa lagu raadiyaa caafimaad baa lagu raadiyaa, oo qofku markaa wax la baxo Ilaahay uu ku caafiyaya, oo carruurtaada iyo cuudkaada iyo caafimaadkaagaba Ilaahay uu kuu barakaynaya. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalayaal, dadka aan ka soo farxinno ururka culayska qaaday, culayska isa saaray. Waad garanaysaan jagooyinka, waad garan, waa magaaladii bartankeedii weeyi, waa qaali jagadu. Gurigii oo isaguna socda oo aad arki doontaan sawirkiisa insha Allahu tacaala baa isaguna jira, oo Ilaahay dartii injineeradii ay usii dhisayaan oo wixii gelaya oo dhan loo sii amaahday. Waxa loo amaahday waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan oo la cuskaday oo Ilaahay inuu soo bixiyo iyo dadka muslimiinta khayrka jecel inay arrintaa ka soo qayb galaan. Walaalayaal, arrintaasi waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala jawaab deg dega inaan Ilaahay dartii aanu bixinno dhammaanteenba, inta gudaha iyo inta dibaddaba. Ilaahayna waxaan iga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu niigu daro insha Allahu tacaala.
Dhamaystay, jazaahum Allahu khayran. Waxaan adkaynayaa uun inaynu khayrka ka qayb qaadanno. Wax badan baynu bulshadeenna taagta daran taraynaa haddaynu iskaashanno, oo sidan oo kale dadka masaakiinta ah looga war doono oo loo raadiyo. Dad aan cidina ogeyn oo aan iyaguna maaragta awood u hayn baa jira inay dadka isku sheegaan. Waa camal runtii aad iyo aad u weyn, waa camal diinteennu ina farayso inaan dadka masaakiinta caawinno. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, xadiidka nebiga laga sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Intiina taagta daran ayaa laydinku arsaaqaya oo laydinku gargaarayaa. Waa tacaawunkii Ilaahayna faray, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay lahaa isku gargaara oo iskugu gargaarsada waxii wanaagsan iyo khayrka isku gargaarsada. Insha Allahu tacaala khayrka ha laga qayb qaato. Tanoo keliya maahee, bulshadaba inta ducafada aan maanta yani jaga iibsan karaynin ama aan guri dhisan karaynin, xoogsanna karaynin, waan caawin karaaye aan caawino, khayrkaa laysku gargaarsado. Durba waa idinka arkaya dhowr iyo toban guri, 14 guri ayay marayaan oo dad ducafa ah, oo inta badan weliba yani maaha ducafo keliyahe, yani aad u taag daran runtii loo qabtay. Intaa iyo in ka badan 14 guri halka iminka ururku Tawfiiquu marinayo, yani 400 oo guri baa la gaadhsiin karaa oo dad masaakiini meel walba way joogaan. Aynu is caawinno.
Culimada hadalka dhammaysay, waxaase loo baahan yahay uun in muxuu ahaa qof kasta oo dhawaaqaa maqlaayay Ilaahay dartii wax ula baxo. Dadka walaalihiisa ee masaakiinta ee xanuunka lagu sheegay ee maanta guriga deynta loo dhisaayo inaan layska xil saaro. Masaajidadan insha Allah waanu ka sheegi doonaa, meel kasta oo la arkana waa laga sheegi doonaa. Marka dadka waxaan leenahay ijaabo waana fiican dadka in laga helo. Waxaad bixisaanna dee nabigan alai salatu wasalam wuxuu yidhi sadaqadu waxuunbay kordhisaa, wax ma nusqaamiso. Oo imika dadkii markii jidka walaalaha ee dhibaataysan soo ogaatay ee soo gudbisana gacan ha lagu siiyo. Marka waxaan aad u adkaynaynaa muxuu ahaa in arrintaasi si degdega jawaab looga helo insha Allahu tacaala. Ilaahayna ina waafajiyo, qalbiga ummaddana Ilaah u soo jeediyo.
Innagana Ilaahay muxuu ahaa miisaanka xasanaadka intaa xanadlayna xataa inoogu daro. Ururka Tawfiiqa intaa ka shaqeeyana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadooda ay garab joogaanna Ilaahay dee beddelkeeduba siin insha Allahu tacala, jannada ku geeyo. Innagana dhammaantiin jannada inoo kulmiyo wixii wax la
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, mahad hore iyo mahad dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa culimada maanta isa soo xilqaantay ee noogu timiday halkaa eenu gargaarka weydiisanay, iyaguna na soo ajiibay. Jasaakum Allahu khayran jamiican baan leeyahay culimada iyo inta kale la socotaba, saxaafadda. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay, mar walba nagu ag joogta annagoon xoolo siinaynin oo xoogooda iyaguna Ilaahay dartii ay ula baxayaan. Waxaan halkan anigu mahad gaara uga celinayaa maanta injineerka iyo doctoorka, Doctor Muxyadiin iyo Injineer Axmed Xuseen Shaafici, oo labadooduba haddaanay iyagu joogin runtii afarta aqalee dambe ee la dhisay anay suuro gasheen. Marka waxaan leeyahay iyagana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Dee culimadaa dhammaysay sheekadii, anigu waa Maryan wayna ag joogtaa, carruurteedii way maqan yihiin.